Waa lay maqlay, waa lay maqlay. Ha ha, war maye, waa idinla joogeen iyo aad baan idiin salaamaya, si fiican baad u wadaan. Laakiin aan laftarkaygu halkaasaan sigaar kusoo cabayo, waxaan dhegta ka maqlayay Gabiley oo dee mudaharaad laga mudaharaaday. Waxaan soo xasuustay Mingisti Xale Maryam iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa 87-kii ilaa 88-kii ayay waxay ku heshiiyeen Jabuuti. Waxay heshiisiyeen ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon. Marka SNM oo xuduudan magaranaysaa kala qaybisay Etoobiya iyo dee Somaliland ayay ku teedsanaayeen, oo ilaa dee magaranaysaa halkan ay joogeen Duryo Dheer iyo ayaa la joogay. Marka Jabuuti ayaa lagu heshiiyey. Mingisti waa duulay, dhulkuu soo maray. Markaa Maxamed Siyaad Barre meeshii dhulka ahayd ayuu Maxamed Siyaad Barre soo maray. Safarkii wuxuu ku yimid Gebiley. Gebiley oo dee waxa weeyaan waa aabbaha kacdoonka, waa aabbaha kacdoonka. Marka wax dhacayaan Gebiley baa laga saadaaliyaa. Marka Ilaahay khayra ka dhigo in Cabdiraxmaan xukuumaddiisu sanad inay sii jiraysa u malayn maayo. Weliba dee xagga min Allahu de waaba tafaafulanaaba, ila dee qadiriyadii baynu nahay. Maxamed Siyaad Barre markuu yimid Gebiley waagaa, dee ninkii ogaaba ogaaye, waa lagaga mudaharaaday oo reer Gebiley dee waa wada ficil miidhan weeye. Niman sidii Xasan Cali Khayre laysku garab sawiri kara ma aha. Bisadani waa ayo yaa waaye isku garab sawira, sawirka ma qaataan. Markii lagu mudaharaaday buu Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "War Gebileyaa ku dhuusay," buu yidhi. Mugti inaadu dhiiran buu ahaa, kibir badan. "War Gebileyaa ku dhuusay." Dhagaxaa loo qaato, "Adigaa ku dhuusay," baa la yidhi. Mugti daaqadaha lagaga jebiyey. Askartii la socotay baa rasaas cirka u ridiyey, dadkiina ku ridiyey. Mugti horta baashu halkaas ka dhacday. Marka qolyihii halkan inagu wereeriyey muddo dhoweydba ee dhegeysta Zubeer Awolow iyo gobolnimo ka sheekeynaya. Gobolnimada Gabiley hadday run kaa tahay oo daacad kaa tahay, gobol dee lagu ololaynayo oo cid kasta ku ololeynayso, timir xabaal taalla ayaaba gobolkii Gabiley uu noqdayba. Looma ooyaan, looma ooyaan buu noqday. War hadduu wax saxeexaya dee ha saxeexa dee. Hadduu wax saxeexaya run ka tahay, ha ku dhaca yeesho, ha saxeexo. Wayna ahayn afar wiil oo magaranaysa caada qaatayaala. Waanu garanaynaa hadda magacyadooda, waxba ka sheegi mayne, waa la iska yaqaanaaye. Oo weliba inamada saxafiyiinta la dagaalamaa. Noqon mayso meel ay dadka ugu cagajugleeyaan, noqon mayso. Quluubta ummaddana lala wareegi kari maayo. Waxaanu leenahay dhagaxa laydiin qaadayaa, waa laydin karbaashayaa, waa la hadlayaa. Weliba anigu halkaa waxaan ka sheegayaa oon ka bayaaminayaa, weliba kudhaceedana aan leeyahay, ninka la yidhahdo Ayaan la Boobiyo Isticaale, dee kulley nin mujaahidaa dhalay. Ayaan le xisbiga Waddani buu taageeri jiray, laakiin kudhaceeda ma le. Ayaan le soo in adeerkay maaha, sow TikTokta ma joogo, kudhaceeda ma le, laakiin anigu kudhaceeda waan leeyahay. Mujaahidiintii gobolka Gabiley u soo dagaalamay, ninka la yidhahdo Mujaahid Stella oo ku qoran buugga Cabdicasiis Cali Barre, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif markuu dooxa Bariisle ambush u galay ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre, buuggiisa uu qoray Amazon buu ku jiraa. Dee haddaad dee baari, haddaad dee dalban karayso, waxoogaa yar baa la siiyaa, soo qaado. Siday noola dagaalameen buu yidhi nimankii xeebta ka dagaalamayey dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, la noolama dagaalamin buu yidhi. Dhiidhaadii telecommunicationka, walkie-talkiegii, isku akademiyadna waa ka baxeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, Allah u naxariistay, iyo Cabdicasiis Cali Barre iyo Mareexaan isku akademiyad bay ka baxeen. Dhiidhaada ninka tarjumayey, baalkii walkie-talkiegii, Mujaahid Steelo ahaa. Gebiley buu joogaa, waa nin gobolka ka soo jeeda. Mushaharkii ilaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qaadanayey gobolka Gabiley, mujaahidiintii u laxaad beelay, haddii mushaharkii gunnadii ay qaadanayeen mujaahidnimo ku qaadanayeen haddii laga jarayo, waxaanu leenahay caqlana waa sharcan laa yuqbalu minhu baanu leenahay. Mujaahid Stella dawaan in la yaqaano, halkaasaa laiga dhegeysanaya, u duuba weliba. Haddaba fahanti, anigu ma weeraara gebinanayo oo la weetaynayo oo la odhanayo ummaddiiba dee wax ka sheegnay. Xorriyatul qowl weeyi. Anigu waxaan ahay dadka the voice of the voiceless baan ahay, dadka waa u hadlayaa intaan dee noolahay. Mujaahidkaasi Mujaahid Stella la yidhaahdaa, cid walbaan ka soo jeegareeyey, faamilkoodaan ka soo jeegareeyey, waa la imaqlayaa.
Warkaasi waa war xaqiiqa ah. Anugu war aan xaqiiqa ahayn ma sheego ilaa faamilka ka soo jeegareeyey. War ninka maxaa looga goostay mushaharkiisa yara gunnada ahaa? Ila waa nin mujaahide, maxaa looga goostay? Dee isweydiide ya ha weliba waxaan u sheegayaa olada Gabiley, waxaan u sheegayaa ninkii la odhan jiray Mujaahid Yuusuf Marduuf ee madaafiicda bariga haysan jiray ee sanamtana ka soo shaqeeyey ee mujaahidka ahaa, gobolkana daba ka soo jeedaa, gobolku ka soo jeedaa, laakiin abtirsiin ahaan dee gobolka ma aha. Macnaha fahan dee gobolka in la wada dego, saasaan dee hadalka u dhigaya mugta. Laakiin waa mujaahid jire weeye, waa mujaahid jire weeye. Wuu xanuunsanayaa, waa nin dalka usoo dagaalamay, usoo dhaawacmay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaa loo diiday in militarigu ay u diraan dhakhtar Indiya ah ama dhakhtar Turkiga inay u diraan bay u diideen. Laakiin oo fureen oo futada rasaasi kaga dhacday isagoo ciidanka qaranka jidgooyo u galay, Indiya loo diray. Caqlna wa sharcan laa yuqbalu minhu baanu leenahay. Salaadiinta Subeer Awal badhna waa niman xariira, badhna waa niman baastada garab fadhiya. Nimanka xariirtaa baan halkaa kala hadlaya, waa budo gooni u tuman nimanka xariirtaa Subeer Awal, madax dhaqameedkooga, salaadiintooda halkaasaan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, waryaadheen, war dalka idinkaa usoo dagaalamay. War jabhaddii SNM hadday Jabuuti joogtay, tujaarta Subeer Awal baa waxaan ku uri lacagta siinaysay iyo dadkii dowladda ku jiray. Hadday Sacuudi Carabiya, lacag baa looga ururinayay. Yeman, Sacuudi Yeman baa looga ururinayay. Etoobiya hadday joogto, waxaan ku uri tujaartii Subeer Awal baa ayaa lacagta siinayay. Somaliland weliba, ma garanaysaa, lacagta Subeer Awal ayay ahayd. Muqdisho waxaa loo xaraashay fooqyo dhan baa loo xaraashay. Waryaa, mujaahidiintiinni haddii maalin walba mid dee halkaa dee iska dee ku xanuunsanayo, ku dhimanayo, dee wax la qaadan karaya maaha. Wiilashiinnii saraakiisha ahaa haddii maalin walba mid waxaan ku uri sidii maskhaniinay jag un laga siinayo, caqlna wa sharcan laa yuqbalu minhu baanu leenahay, lama qaadan karayo. Waanan bogaadinaynaa reer Gabiley. Waxaanu leenahay dhagaxa u qaata, mucaarid baa tihiin. Maxaafidnimada haddii wax lagu helayo oo gobol lagu helayo oo gobolnimada aad ku helaysaan, dee ka soo qaada. Waa kan halkan fadhiya masallaha, waa kan fadhiye ee iska maarinaye, isagaba meesha kama taliya, islaantiisa u talisee. Naag naage, nin naage wadda yaa orowroodu midna kaama weecdaan. Wax caqligu qaadan karaya ma aha. Waxba la isugu hanjabayaaba Somaliland miyaad iman kartaa iyo askar baan kuu ballaminayaa iyo ma garanaysaa, ku qosle kabtan kufay, tawradda tan barakaysan. Ma maxaad siyaad baraatiin markaa idinku? Tawradda tan barakaysan, tallaabadii aad qaadee, dadweynaha tiisa daryeeshe, tabar iyo taag baa garabkiinaan taagan. Dee ku rita Raadiyo Hargeysana heesii Maxamed Siyaad Barre, Afweyne Barre waligaa ka qaadi jiray dadka. Ku qosle kabtan kufay bujubajaadii halkaa dee ka geliya, dee noqon weydey. War cadaalad buu ummada ku dhaqantaaye. In Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. War justice bay ummaddan u baahan tahay iyo cadaalad. Ma aragtaan reer Gabileyow? Haddaba fahantay hadda derajadii waxaan ku
Iyo ernej kaaga bixin dadkaagana inaynu update garanaana, iyana waa meesha taalla ood mucaaradnimadooda ku update garayso. Qaar baa ku odhanaya laakiin xusbi ma lihiin. War xusbiga, xusbi iyo xusbi la'aanba waa mucaaradi karaa. Waxaan ahay muwaadin dee, reerkayga xusbi ma laha, arrin maaha dee. Kuwa kale mucaaradka baan ayaan ku mucaaradi karaa oo jira dee. Kulmiyaan ka mucaaradi karaa, cidiguma qabsan karto, ma odhan karto dee adigu Kulmiye reerkiina ma joogo. Waa joogaa inaad ero muwaadinna waan ahay, waan mucaaradayaa wixii aan mucaaradayo. Laakiin bahashana inaad dadkeennu aad uma kala fahansanaa. Warshaabadda uun iska ilaaliyo, laakiin bahasha meesheeda la suga oo gobolladiina raadsada oo degmooyinkiina raadsada oo sanka ugu daloola ee ku khasba. Khasab weliba baryi mayna, khasab baa lagaga dhigayaa. Waayo maanta jaanisyaad haysataa aan xukuumada hore la haysan jirin. Tan wixii ay soo dhigtay ayaa miiska kuu yaalla. Haddii la samayn waayo, waa gondoloolooyin aad raacayso. Gobolka waa naga diidaad leedahay intaad afuuftaba haddaad doonto. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka horreeya waa inaad adigu dantaada aad ka shaqayso ood adigu isku xidhnaato oo dabeetana dantaadana raadsato oo ciddii qusaysay aad u dhiibto, tiraad horgeey maka gobolkii baan anagu ka rabnaa 7 cisho gudahoodeed. Haddii la diido ood aragto in laga dhagaadaygay, waxaad doonto samee dee, watii wax la samaynayey. Laakiin intaanad waxbaba raadsan, adoon cidna waxba weydiisan, cidna wax ka raadin, baasha waa la yara gugujiyaa dii.
Si wax kuugu bannaanadaan waa la qodqodaa dee baasha. Marka aynu qodqodno, laakiin yaynaan odhan. Qaar baad arkaysaa in adeer anigu rayigana aad baan uga soo jeedaa, qaybteedaanu goosanayna iyo waan duminaynaa. War Somaliland adigu ka duminaya ugu horreeya ha noqonin. Haddii aad aragto inay dumaysana, war bannaankaa uga baxa ku dhaniyo. Annaga haddaba tan le annaga qaybteeda dumi mayse, calanka iyo lacagta iyo waxaba anaa lahay ka baxa oo bannaankaa istaag dowradoo bahashii waxaad duminaysa ku dumi. Laakiin adiga shaabad yaan lagaaga dhigin, waa la duminayaa ee adigu hor dumiyo intaada la carab. Bahasha aynu fahanno, jaaniskeena inaynu sugnayn. Adeer, hadal aniga hadhay looma hadlayn adeer, waan idiin soo koobayaa ee ku socda.
Haa, warnaader, ma fahmin baan u dhiibayaa. Ninkaas sita aar galbeedow, inaad haddaanad cabsanayn gacan baan kuu soo diraya, gacanta soo qabso. Maanta o dhan waxaa soo qoraysaa soo qabo, soona qabsan maysid, gastigana soo geli maysid.
Haddaad maqlaysaan inaad safar baan ku yar jiraa, ii qabta inaad mayga ii yar qabta inaad safar baan ku jiraa, waan idin dhegeysanaya goorahanba.
Inaad We.
Anuu salaanta ba iska rida, anigaan simka soo galay.
Ee soo dhowow Jabanow, sidaa.
War salaamu calaykum. Nimanka budakarka meesha dhan saara waa salaamaya. Subeer Awal dee hadalkana sheekhaa waday iyo maayirka dee kugu maallay baan leenahay, maadaama hadalka si fiican loo wadana dee kolley anaa hadlay looma hadlo. Dee innaka waxaa iminka inoo yaalla waa dagaal dee siyaasadeed, dagaal bulsho, sida nidaamyadeena iskugu tubarid lahayn, wadooyinkeenna, wax soo saarka, dhaqaalaha. Waayo halkan qadada lagu soo doonanaya waa inaga moogti, inagu deegaan wax laga macaaridaynu leenahay. Dee ciidankii baynu haysanaa qaybaha ugu faraha badan leh, bulshadii deegaamadii wax ka soo baxayeen. Laakiin iyagu iyagoo bannaanka joogay buuraha fuulayeen oy danahooga ka hadlayeen. Nin kastoo hadlaa hunguri buu ka hadlay, waxtar kamuu hadlayn. Dee nimankii dhowr iyo sagaashankii lagu bureeyey bay ahaayeen. Iminka fadeexadda iyo dhibtay sameeyeen hadogeydeen, canjarafadooda waday odayaashoodu ayna xishoonayn. Dee midgaankuu u ducaynayey, midgaan baa u ducaynayay ogeedeen Ilaahu Subeer Awal nagu soo dara lahaa. Laakiin inagu halka inuu ka dee caabsananaynu leenahay xusbi ma lihidin iyo maxay, dee inagu xusbi uma baahninba, deegaamadeennaaba ayaaba xusbiba ka awood badan haddii wax laga macaarido. Bulshaduna horta iyadu markay isku kalsoonaato horta caroogeygu si fiican buu afuufaya. Laakiin haddii ayaga laftoodii gadaloolo iyo cabsi iyo dhibaato iyo nin kastaa danihiisa gaarkaa uu ka hadlo, dee waxaan aaminsanahay inaan la muuqanayn. Arrinkana si wanaagsan baad u wadaan. Dad gobana waynu nahay, laakiin gur inagu malin. Sida gobtaynu u hadlanaa, danaheennana waa sheegananaa, difaaca baan gelanaa, calankeenaan sidananaa, kabta Subeer Awal qaataynu xidhananaa. Hadduu kab qadho sii jeeda Subeer Awal ku qorantaa la xidho, waa ku qasbannahay inuu ka kalena xidho. In laga fiirsado oo buuq la geliyo oo muran laga keeno oo reer hebel baase yidhi iyo reer hebel bay qaadanayo, idinkuba jabhad ma lihidin iyo meel deegaan la xoreeye ma lihidin, waxaa inaga inama khusayso. Wixii danaheenna ka muuqdo oo dhan baynu qaadananaa. Waxaanan aadna waa nii salaamayaa. Hadalka inaan kusii raagana ma doonayo, waayo rag mawqaawiraa saaran meesha. Aadna inaad waa mahadsantihiin. Salaam baa anigu soo fuulay, hawshana halka kaga socda.
Haa, warwararkan la sheegaya inay Gebili ka soo cusboonaadeen baynu shidaynaaye, bal wax yar inaad.
Halkan aanu ka soo hadlaynaa waa barxadda weyn ee fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley. Caawa waxaa loo ballansanaa
Wararta miyaa la maqlayaa mise anigunbaa waa isku macneeyaan oo anigunbaa isku shiday?
Waa lagu maqlaya inaad, waa lagu maqlaya.
Baa loo maqlayaa, ku soco.
Munaasibad markaasi loogu diyaar garoobayo. Daawadayaal, halkan aanu ka soo hadlaynaa waa barxadda weyn ee fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley. Caawa waxaa loo ballansanaa munaasibad markaasi loogu diyaar garoobayo xuska 18-ka May, kaasi oo maamulka gobolka ee heer degmo iyo heer gobolba ay ugu baaqaan bulshadu inay halkan isugu soo baxaan. Laakiin waxaa dhacay wax ka duwan sidii la filayey. Shacabka isu soo baxay ayaa goor horeba ku kala dareeray xafladaasi, mana aanay qabsoomin. Shacab tiro badan oo madasha isugu soo baxay ayaa waxay la soo baxeen calanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaasi wixii ka dambeeyey meesha waxaa ka bilaabmay buuq, sawaxan iyo sidoo kale rabshado. Maamulkii xarunta ayaa iyaguna waxay baktiyeen iftiinkii iyo laydhadhkii loogu talagalay inay markaasi iftiimiyaan barxadda khayriyadda. Ciidamada ammaanka ee booliska ayaa iyaguna si xooga oo awooda waxay ku kala kaxeeyeen shacabkii kala duwanaa ee markaasi halkaa isugu soo baxay. Sidoo kale dadweyne, sidoo kale shacabkii iyo madasha isugu soo baxay ayaa. Daawadayaal, halkan aanu ka soo hadlaynaa waa barxad.
Wey wargabilina waxa weye caawa dee taasaa ka dhacday ciddii aan update ahayn. Sida Jabano Sultan adaa watay baan u malaynaya arrinkaa laftarkiisana waxa weye faraqada waa la raacinayaa sida.
Demene horta Gebile anigoo watay, laakiin Gebile waa meeshii Maxamed Siyaad Barrabade ka cararay, waa meel abdheyda, waa deegaamada caafimaadka qaba ee dee dowladnimada yaqaana. Waayo tanina fashil bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Waayo waa meelihii Gabiley fadeexadaha waaweyn laga sheegayay iyo colaadda madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehena Ilaahay raalliha ka noqdee. Dee iyaguna wixii lagu sameynayay dhibaatooyinka aad bay u xasuusan yihiin, waana dareensan yihiin. Dee barasaab gobol iyo wasiir laga magacaabay iyo waxaas dee horta ma maydhi karaan. Dadkaasina waxaan leenahay way shaqo tegeen, wax dhibli kuma jiro. Waayo qofku dee waa ka shaqaysan karaa oo dee Al-Shabaab baaba loo shaqo tegi karaa oo bulsha ku jirtaa. Soomaaliya barasaaba iyo madaxweyne dee ay joogaan, qaar Somaliland dee ku qadhaabtaa. Tanna kuwaasunbay la mid tahay. Inagu deegaanka maadaama deegaankeenii nahay, dee mar kasta update bay yihiin, waxayna ka fal celinayaan dhibaatooyinkii iyo wixii ayna soo mariyeen qoloyadan hiliblayaashii intayna dowladnimada haysanay. Nimankanina dee waad arkaysay see u dhaqmayaan baad arkaysaa, way qaawan yihiin. Waxay isku haystaan wixii bini'aadanka kale siiye dastuurku siiyey bay haystaan. Waxay ku odhanayaan shan wasiir baa la siiyey ree hebel, meel heblaaya wax laga tuuray, maxay kalaa la siiyey? War dadka miyaa lagaa siiyey? Dadku mayna xaq u lahayn wixii ay dastuurku siiyey dowladnimadu? Waayo wasiirnimada qofna wuxuuna lahayn lama siiyo. Ha la israaciyo laba kala roon, laakiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu u codaynay adeerkeen sameeyeybaa ayaa cid kastaba wax u jideeyey, kaasaa lagu dhaqmayaa. Cabdiraxmaan Buskudna inagama bedeli karo waxaynu xaq u leenahay. Qofka Subeer Awale moodaya in wax duudsiya la siiyey, war innaga madaxweynenima laynaga qaaday. Dee Somaliland oo dhan baa isugu heen tagtay, waxba waa laynaga qaadi waaye. Maantana gobonnimo darrada aalaheena raadsananaa, wadooyinka inaga maqan baan raadsananaa. Intaasoo wado intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay inagu dalkeenu u shaqaynaya dadka waxba kamaynu qabsan. Wadooyinkeena ugu waaweyn sida wadadan Jabuuti iyo deegaamadeena dhan marta ee badaheena tagta waxay naga xariman tuulayaasheena sida koonfurta xiga, sida wadada tagta muxuu ahaa Faraweyne oo kale. Waxay naga xayiran biyogelintii dowladuhu ay xaq aynu lahayn. Dhaqaalaha dee Kalabaydho laga cabanayay baad ogeed oo halka dhaqaaluhu ka soo baxay ee dekada qalalan ku yaaliya kastanka oo lalahaa dee ma shaqaynayaan, lalahaa leerhkeega iyo NGO-geegii caafimaadka ee dumarku halka ay ku umulayeen. Laakiin inagu dadka waxbaanu tari jirnay, inagu waxba umaynu soo doonan, waxbana kamaynu urursan. Dee madaxweynaha maynu og cararin, laakiin inuu bulshada iyo ciidamada iyo dadka iyo deegaamo kale wax u qabtaynu ku taageersaneen, ciddii danayna may jirin. Laakiin waa tii madaxweynaha dhegta Boorama wax loogu qabanaya lagu lahaa waxa wax lala cuni karayaa kan. Dee raggii baa maanta madaxtooyada jooga, raggii baa Subeer Awal inay cadaadiyaan ay gumeeyaan doonaya. Laakiin inagu waxaa waxba u noqon mayno. Deegaamada wax laga cadaadiya, wax laga gumeeya, wax laga xumeeya innagaa joogna. Halka wax laga soo saaray innagaa, dekadihii innagaa fadhina, wadooyinkii santarkii innagaa fadhina. Laakiin waa inaynu erboodhada aynu ku leenahay sidii kii kaargooga ee Wajaalo oo kale ee Kalabeydh ku yaalla aynu ka hadalnaa, waa inaynu waddada Jabuuti ka hadalnaa, waa inaynu gobolka ka hadalnaa, waa inaynu deegaamadeena inaga xayiran ka hadalnaa si ay degma doorashooyinka uga dhacmaan, xildhibaan inaga soo baxaan. Waa inaynu wixii inaga maqan oo dhan afka gacanta iska gelina, waayo iminka inagu ma hayna, dee dad kale hiliblayaal ma haya. Waa inaadan hadalkana waa inagu dheereeyey, aadna waad u mahadsantihiin, ku socda.
Laga dareemayay waxa weeye miidiyaha hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, meel walba waxa weeye calankaa Somaliland baa haystay. Maantana tataagan waynu arkaynaa. Reer Gabileyna waxa weeye caawa waa fahmeen jabalkii in laysla sawiro oo sawir kure lala galaa la doonayay. Laakiin waa fahmeen waxa weeye dee meeshii waa lagu kala tegey. Arrintaa laftarkeedana waxa weeye dee falanqada raaciya. Sida ma fahmin Suldaan haddaad joogto.